Waaweynna laga qoray mukhtalafu alxadiid iyo mushkil alxadiid. Marka halka wuxuu yidhi almushkilu waxa weeyaan buu yidhi alladii laa yudraa macnaahu fi lghaalib, waa macno xadiidkii ku qoran laakiin badanaa aan aad loo fahmaynin macnihiisa. Maxaa looga jeedaa? Ma macnahana, ma macnahaasaa, ma macno kala, lama hubo. Waalmukhtalafu, mukhtalafu lxadiidina waxa wuxuu yidhi alladii yatacaaradu maca xadiiin aakhar. Laba xadiid baad moodaa daahirkoodu inay iska soo horjeedaan oo laba macno oo kala duwan ay sheegahayaan. Markaasay culammadu waxay bilaabaan sidii ay u jamcin lahaayeen, sidii ay u heshiisiin lahaayeen labadaa macno. Waqaca fii xadiidi albaabi, baabkan aynu hayno, ishkaalaani, laba ishkaal baa ku jira buu yidhi. Xadiidkii Abu Hurayre weeye hadda waxaa ku jira buu yidhi laba ishkaal. Ishkaalka koowaad waxa weeye takatumu Abi Hurayrata radia allaahu canhu calaa asmaa'i haaulaa'i alghilma, qarintuu qariyey Abu Hurayra, Allah ha ka raali ahaadee, ubadka yaryar ee Nebi Maxamed ummaddiisu gacantooda ku halaagmi doonaan magacyadoodii muxuu u qariyey? Khawfan calaa nafsihi minhum, isaga oo naftiisa uga baqaya iyaga, kamaa fii xadiidihi, inuu naftiisa uga baqayay ciyaalkaa yaryarna waxaa u daliila buu yidhi low bathahtuhu qutica haada albulcuumu. Haddaan idiin sheego magacyadaa iyo ciyaalkaa yaryar magacyadu haddaan idiin sheegana hungurigaa la ijari buu, halkaasaa la ijari buu yidhi Abu Hurayra radia allaahu canhu. Idan ishkaalka koowaadi waa kaa, ilaan maadaam war xagga nebiga uu haya sala allahu calayhi wasalam, Abu Hurayra muxuu u qariyey? Limaada katama asmaa'ahum? Waqad sabaqa qowlu Ibnu Xajar, horaynu u soo qaadanay buu yidhi Ibnu Xajar hadalkiisii, xamlu lculamaa alwicaa, laba wicaa baa nebiga ka hayaa buu yidhi, laba wicaa yacni laba guntiimo, laba weel oo axaadiisi budh ka tahay baa nebiga ka hayaa buu yidhi Abu Hurayra. Mid buu yidhi basastuhu fiikum, labadaa weel mid wixii ku jira waan idinku dhex faafiyey. Ama althaani, weelka kale axaadiista nebiga aan ka hayo haddaan idiin sheego, qutica haada albulcuum, hunguriga dhuuntaa laygu dhufan buu yidhi, dhuunta ayaa laygu dhufan buu yidhi. Marka Ibnu Xajar Alcasqalaani radia allaahu canhu muxuu yidhi? Dhegayso. Xamala alculamaau, culammadu ishkaalka waa inay saaraan, ilaan saxaabigu inuu wax qariyo ma aha. Saxaabi war Nebi Maxamed soo gaadhay sal slam inuu qariyo ma aha, waa inuu sheegaa. Ee maxaa ishkaalka siday culammadu u saareen? Dhegayso. Wuxuu yidhi xamala alculamaau alwicaa, wicaaga ama weelkaa culammadu waxay saareen alladii weelkaasoo lam yabuhuhu aanu faafin. Waa kee? Alladii lam yabuhuhu cala alaxaadiiثi alatii fiiha tabyiinu asaami umaraa'a asuu'i wa axwaalihim wa zamanihim. Halkaasay culammadu ula kaceen. Maxay yidhaahdeen? Waa axaadiidta magacyada madaxda xunxun iyo xaalkooda iyo zamankooda nebigu magacaabay, intaasaanu magac dhawin Abu Hurayra radia allaahu canhu. Waqad kaana Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu caado u lahaa buu yidhi yuknii can bacdihi, qaarqaar si dadban buu sheegi jiro, ama magaca uu rabo inuu sheego magaciisa ma sheegi jirin, abaa hebel, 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 reer hebel ayuu odhan jiray, ama waa kii hebel dhalay ayuu odhan jiray buu yidhi. Walaa yusarixu bihi, ma caddayn jirin, khawfan calaa nafsihi minhum, isaga oo naftiisa uga baqaya duulkaa. Wa kayfa yakhaafu calaa nafsihi minhum, sidee buu naftiisa Abu Hurayra ugu baqaayo kuwaa uga baqaa, xilli uu nebigu lahaa sal slam, xadiidkii saxiixa Cabdullahi ibnu Cabbaas warinayey, sayidu shuhadaa'i yowma alqiyaamati Xamza. Yowma alqiyaama shuhadada waxaa horkacahaya Xamza ibna Cabdilmuddalib. Uma yaa ku xiga? Waxaa shuhadada Xamze ku xiga dhaarta yowma alqiyaama kullu rajulu, nin walba dakhala u galay calaa imaamin, oday ama madaxweyne ama madax, imaamkaasoo jaa'ir daalim ah, fa amarahu wanahaah, kadibna ninkaasi amiirkaa daalimka ah runta u sheegay, xaqana u sheegay. Riwaayo kale waxay tidhi faqatalahu, kadibna uu dilay. Kaasi wuxuu ku xigaa Xamza dhaarta yowma. Marka wuxuu leeyahay Kitaabka sheekha qoray Abu Hurayra isagoo xadiidkaa og qofku xaqa inuu sheego inuu Xamse jaar la noqono dhaarta yowma alqiyaama xagga shuhadada, muxuu Abu Hurayra naftiisa ugu baqay? Hadda ma fahmaysa hadda ishkaalka meesha ku jira? Soo xadiidkaasi ma soo aroorin sayidu shuhadaa'i Xamza warajulun dakhala calaa imaamin jaa'irin faamarahu faqatalahu. Abu Hurayra warka waa hayaa. War madaxda daalimiinta ahayn diinta Ilaahay ummadda ku xukumi runta in loo sheego ajar baaba ku jira. Abu Hurayro maxaad uga baqday? Horta halkaa ishkaal baa yaalla. Ishkaalka waa saaraynaa, culammadaan weydiinaynaa, iyagaa inooga saaraya haddii Ilaahay. Ishkaal kale ayaa xadiidkan ku jira, oo xadiidkii usbuucii hore, oo waa maxay? Xadiidku Quraysh buu wax ka sheegay. Kownu lxadiida yadumu Qurayshan calaa yadi ughaylimatin sufahaa'in min Qurayshin, soo ma odhan? Quraysh halkaa dhaleeco ayaa ka soo arortay. Baynamaa najid axaadiid ukhraa tudakiru fadla Quraysh wa ta'muru biitibaaciha. Axaadiid kalena waxaan haynaa Quraysh aad u ammaanaysa, fadli weyna Quraysh inay leedahay sheegahayo. Waaba tane haada alamru fii Qurayshin, madaxnimada khilaafada weyn Quraysh baa leh, maa nabigiina lahay sal slam. Xadiidkiisna Muslim ku jira saxiix ahaa soo ma ahayn? Laa taquumu saacatu xataa yakuun fii ummatii 12 khaliifan min Quraysh. Muslim buu isna ku jiray, Imaam Nawawi baa sharxahaya. Allah halkanna wuxuu leeyahay halaaku ummatii calaa yadi ughaylimatin sufahaa'in min Quraysh. Ishkaal baa ku jira isna, marka waa in la saaraa. Marka soo war cad ma? Idan ishkaalka koowaadi, Abu Hurayro maxaad la baqday ee ragga madaxda suuga ahee ummadda lugooyeed magacyadooda taqaanid aad u caddayn weyday? Hada ishkaal. Ishkaalka labaadna, war Quraysh ammaan baaba loo hayeeye, halkan war baa laga sheegee, labadan iyadna see loo bixi? Mayla socotaan? Hada huwa. Ama alishkaal alawal, ishkaalka koowaad, fajawaabuhu culammadu waxay kaga jawaabeen min khamsati wujuuhin, shan weji baa ishkaalkaa lagu saaray. Bushigaa waa la bixiyey markaa warkaa si uu saafi xadiidku u noqdo. Alishkaal alawal ama jawaabta koowaad wuxuu yidhi, dhegayso, ana liabi Hurayra radia allaahu canhu qudwatun fii tarki dikri asmaa'i haaulaa'i sufahaa. Abaa Hurayra, Allaha ka raali ahaadee, qudwo ayaa ugu sugnaatay meel uu wax kaga daydo tegidduu kaga tegey dikra asmaa'i haaulaa'i alumaraa'i sufahaa, madaxdaa sufahda ah magacooda inuu tilmaamo meel uu kaga dayanayo qudwaa haysata. Waa maxay? Faina sayidanaa, nabigeennii sala allahu calayhi wasalam, lam yakun ma ahaanin yuclinu mid kor u sheego magac dhawa asmaa'ahum madaxda linnaasi dadka. Marka uu nebigu rabo inuu cid wax ka sheego, hebel baa sameeyey, hebel baa sameeyey ma odhan jirine. Caado nebiga maxaa u ahayd? Maa baalu aqwaamin ayuu nebigu odhan jiray sala allahu calayh wasalam. Marka Abaa Hurayra tegidda uu ka tegey madaxdan sida qaldan wax u xukumahaysa inaanu sheegin, halkaasuu kaga dayanayaa buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waqad kariha, waxaa uu karaahaystay Xudayfata bna Alyamaani radia allaahu canhu, Xudayfo ahaa saaxibu siri rasuuli illahi sala allah slam, Nebi Maxamed sirtiisa ninka hayey. Abaa Hurayra, Abaa Xudayfa waa karaahaystay dikra inuu isna magac dhabo isma axadi min almunaafiqiin, munaafiqiintuu Nebi Maxamed ku siraystay Xudayfa ee uu yidhi Xudayfa ha ku tukanin. Culammada qaar 80 bay ku sheegaan, 80 masaajidka Nebi Maxamed fadhiyo munaafiqiin ahaa oo Nebi Maxamed magacooda uu u sheegay Xudayfa, oo Xudayfa yidhi Xudayfa kuwaasi waa munaafiqiin, waa uurku gaal, adaan kugu siraystay, haddaan dhinto ha ku tukanin. Cumar bin Khadaab baa warka maqlay, Abuu Xudayfuu habeen u dusay. Waar wuxuu yidhi 80kii ma ku jiraa nebigu kuu sheegay? Ilaahay baan kugu dhaarshee. Markaasuu yidhi masir Nabi Maxamed ii dhiibtay baad doonaysaa inaan anigu hadda faafiyo? Ilaahay baan kugu dhaarshay intaanuu sheeg buu yidhi. Cumarna markaa waa khaliifatu lmuslimiin. Cumar muxuu ka baqayaa? Inuu munaafiq inuu yahay radia allaahu canhu wa ardaa. Laa ya'manu makra Allaahi ila makriga iyo dhagarta Allah khaasiriinta unbaa ka magan gala. Inta aad mu'minkaa tahay wajal iyo cabsi baa lagaa rabaa, laakiin waa ii dhan tahay oo raad baan aho, anigu jannadii baaba ku jiraaba. Waa musiibo weeyaan. Falaa tuzakuu anfusakum, ha istaskiyadaynina. Inta aynu neef aynu qaadanayno, qalbigeennu wuxuu ku jiraa gacanta Raxmaanka subxaana, yuqallibuhaa kayfa yashaa, xilliguu doono ayuu rari karaa. Nas'al Allaha xusna alkhaatima. Xudayfa radia allaahu canhu waa kii karaahaystay axad almunaafiqiin inuu tilmaamo miman kuwii akhbara uu warramay hu isaga Annabiyu sala allahu calayhi wasalam wa aqsama licumar, Xudayfa Cumar buu ugu dhaartay anlaa yubari'a axadan bacdahu, bacda Cumar inaanu qofna ka beri yeelin munaafiq inuu yahay. Wuuba dhaartay, ha i weydiin buu maanta adigu, horta aduu kama mid tihid buu yidhi kuwii, laakiin Allaan ku dhaartay qof dambo i weydiiye 80-kaa ma ku jirtaa mise kuma jirtid idiin warrami maayo buu yidhi. Fahiya sunnatu salafi asaalixi. Idan kaas waa wejigii koowaad. Abu Hurayra inuu raggaa magacooda qariyo muxuu kaga dayday? Qarintuu Xudayfa uu qariyey magacyadii munaafiqiinta magacooda la yaqaano nebigu hee uu u dhiibtay. Idan warka in la sheego laakiin magaca in la qariya waa sunnatu asalafi saalix. Halkaas weji ma yahay. Wejiga labaad dhegayso, anna Abaa Hurayra radia allaahu canhu, Allah ha ka raali ahaadee, lam yacish, maba noolaanin, xataa daalika zaman, ubadkaa yaryaree nebigu sii tilmaamay xilligay madaxda noqonayeen maba noolaanin. Qaar baa yidhi nacam, walacalahu low caasha, hadduuba soo gaadhi lahaa Abaa Hurayra, laa faacala, wuuba sheesheegi lahaa. Kaasina waa wejigii labaad ee ishkaalka lagu saaray. Wejiga saddexaad, lacalla Abaa Hurayra, waxaa suurtagala Abaa Hurayra asara inuu u sireeyey bilxadiidi, xadiidkan aynu maanta hayno, ilaa axadi taabiciin, taabiciintii inuu hoos ugu sheegay ayaa suurtagala. Fatakatama, taabicigii ayaa qariyey, aw ashaara, ama muujiyey. Walanaa maa yu'akidu hada ara'ya, ra'yigaasi inuu xoog badan yahay waxaa noo adkaynaya hada alxadiida nafsah, xadiidkan aynu soo haynay naftiisa. Faina raawiya alxadiidi, xadiidka ninka soo wariyey, kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray, casaa haaulaa'i an yakuunuu minhum. Waynagii soo sheegnayoo marka uu baxo shaarica uu arko reer Bani Umaye qaar lugaynaya ayuu odhan jiray, kuwii la sheegay malaha waaba kuwanba. Si dadban buu tilmaanta u bixin jiray. Waqad ashaara, xaqiiqa waxa ah inuu tilmaamay alimaamu alxaafid ibnu Xajar Alcasqalaani raximahu llah ilaa haada, tilmaamta oo muxuu yidhi, yuxtamalu, waxau xambaarsan yahoo suurtagal ah, an yakuuna Abaa Hurayra, inuu Abu Hurayra amla inuu wariyey ama yeedhiyey xadiidkan xadiidkiisa calaa man yahiqu bihi, intii uu ku kalsoonaa, fakatabahu lahu, waaba u qoray, wa tarakahu cindahu, isagoo qoran baanu uga tegey. Wallaahu tacaala aclaa wa aclam. Kaas waa wejigii saddexaad. Walwajh araabic, wejiga afaraad ee ishkaalka xadiidka lagu saaray dhegayso, annahu wuxuu yidhi laa yajibu cala alcaalimi, caalimka waajibba kuma aha, an yuxadida bikulli maa calima, aqoon kastoo ku soo gaadhay in aad tilmaamtid oo aad wada sheegtid waajib kuma aha bay yidhahdeen caalimka. Hee, falahu an yuraaci fii dalika axwaalan kaiirata mima yaqtadiihi almaqaamu, maqaamka markaa ku hor jooga iyo cidda ku hor joogta darajadoodu halkay tahay, aqoontoodu halkay tahay, maskaxdoodu halkay tahay, istiicaabkoodu inay weeleeyaan waxa aad sheegaysaa halka uu yahay ayaad uga miisaysaa. Muxadidka, caalimka, mujtahidka, faqiiha saaad ugu warrantid aalibulcilmiga ugu warrami maysid. Inanka dhallinyarada ee xamaasadda kulule markaaba la boodahaya saaad ugu warramaysid iyo odayga raasuqa saaad ugu warramaysid isku mid baa. Mid baa soo dul istaagay Cabdullahi ibnu Cabaas radia allahu canhu isagoo masaajidka Nebi Maxamed sal slam tafsiirka akhrinaya. Markaasuu eegay, markaasuu ku yidhi, qaatilka towbad ma leeyahay? Markaasuu Ibnu Cabaas ku yidhi haa, wuu iska tegey. Mid kaloo indhaca soo cadhaysan baa soo dul istaagay, qaatilku towbad ma leeyahay? Markaasuu yidhi may. Markaasuu axad ardaydii fadhiday baa weydiiyey Ibnu Cabaas, labuun bay ahaayeen, isku su'aal baanay ku weydiiyeene, labadaadii jawaabna waa kala duwan yihiin. Kii hore buu yidhi waxaan u fahmay buu yidhi nin aqoon raadinahaya oo qaatilku haa wuu leeyahay, qaatilku toobad waa leeyahay. Kanna waxaan u fahmay buu ilmo yaroo cadhaysan oo indhacasoo imikuu rabay inuu wax soo dilo buu yidhi. Markaa fatwadu iga sii qaadayay buu yidhi, horta iga sii dhammaynayay. Ardaygii baa yidhi ninkaa waan dabagelaya, ka hadhi maayo. Intuu baxay buu ninkii dabagalay. Soo meel yar buu iska fadhiistay ninkii xididadu hareeruhu bararsan yihiin oo afka tuurahaya. Markaasuu war maxaa ka u socdo? Mid baanu dhaxal isku qabsanno, adduun isku qabsanno, wixii aabbahay buu qaato, maanta waxaan islaamay rubadda soo jar. Isagoo kan imaamkii yidhi buu yidhi toobadii waxba ma lihidba, tii baan kaga fadhiistay maahe ugu dhufaan islahaa. Afi lfatwa hada Ibnu Cabaas. Laba su'aashu waa hal su'aal, qaatilku toobad ma leeyahay? Haa. Su'aal cilmi doon buu ahaa. May, waxbuu rabay inuu soo dilo. Sheekhu waxbuu kala basray baa la odhan. May, waxma kala basran imaam Ibnu Cabaas ee maxay? Waa taa aan sheegno. Falahu, imaamka waxaa u sugnaaday an yuraaciya, inuu ilaaliyo, fii daalika, xagga diinta marka aad sheegaysid, axwaalan kaiira, Axwaal badan baad iska fiirinaysaa mimaa yaqtadiihi almaqaamu, maqaamka hadba aad joogtid. Zamanku zaman fitan hadduu yahay, reero cuntamaya, reero islaynaya zamanku haddii uu yahay, hoos baad warkaaga war khafiifaad maxotoole ka dhigaysaa. Xaal dagaal cad oo gaal la iska dhicinayo oo labada safe ay kala cad yihiinna waad badheeraysaa. Hadba duruufta aad joogto ayaad eegaysaa. Waqad ashaara alxaafidu ilaa hada alamri, ishkaalkaa imaam alxaafid ibnu xajarna waa tilmaamay. Falacalahu lahu xadaثun bihi ankar dalika man lam ya'lafhu wactarada calayhi man laa shucuura lahu bihi. Waa tilmaamta aan tilmaamno ah war wadaadku ama caalimku wax walba inuu afka u kala qaado, war walba uu sheego, xilli walba waajibku ma aha. Uma yabqaa lidaaciyati, qofka dadka diinta Ilaahay ugu yeedhaya waxa u bannaan hee an yatakallama, inuu hadlo, xiina yakuunu alkalaamu daata faa'idatin turja. Warkaagu markuu macno leeyahay ee meel uu ku dhacayo ee dhegdhegaysanaysa uu leeyahay, warkaaga bixi. Wa hamaratun tujnaa ama tujtanaa, ama midho laga goosto warkaagu mu leeyahay. Laa bal qad yasmut, waxaa suurtagala inaad ka aamustid can kelimati xaqin, kelimad xaqood odhan lahayd, fii wajhi taaqiya daalim bataar ahoo bataax ah, kelmad aad ku odhan lahayd baad ka aamusi. Maxaad uga aamusi? Rajo ma leh, kaa weelayn maayo, warkaagu meel gaari maayo, fitna ka weyn baa laga yaabaa inuu keeno, adigaba laga yaaba inuu aakhiro kugu diro. Oo Imaamu Axmed Ibnu Xanbal markii fitnatu lkhalqi lqur'aani uu istaagay yacu yidhi, 18 sanay kaliftay jeel iyo jaydal inuu ka soo baxo. Imaam Shaaficina Axmed Ibnu Xanbal qowlkiisii ma diidin, haddana sidiisii uma banbixin. Imaamu Shaafici raximah llahu raxmatan waasica sidiisii uma banbixinoo maycad ma odhan, waa ka yaraa. Laakiin sidii Axmedoo mutaxneed maxay kaliftay? 18 sanuu ka soo laastay Imaam Axmed ibn Xambal raximah llahu raxmatan waasica. Xataa Imaam Shaafici riyada uu ku arkay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, Imaam Shaafici baa Nebi Maxamed ku riyooday sal slam, markaasuu ku yidhi nebigu: Axmed ibn Xambal war waxaad gaadhsiisaa, adkayso, xaqaad ku taagan tahay maanta. Ardaydiisi ka miduu yidhi u tago usoo sheeg jeelka muxuu tole ugu soo sheego, yidhi war xaq baad ku taagan tahay, muxuu tole adkayso. Wakadalika Imaam Albukhaari isku zaman bay noolaayeen. Sidii Axmed Ibnu Xanbal uu u mutaxdo warkiisa u caddaystay, Imaam Albukhaari iyo Imaam Shaafici raximahum ullahu takatumun aan qiraynin qowlka bidcada ayay qaateen. Waaya, haynu yar wadno darsigii malaha intanuba ku dhammaanba malaha muxuu ahaye kitaab cusub, xadiis cusub. Subxaana Allah. Wuxuu yidhi: wadalaalatu maa waqaca. Hee, caalimku inuu wax kala qarsan karo oo haddii aanay warkaasi war imika midho weyn dhalinaya haddaanu ahayn inuu warkiisa dib u dhigan karo, maxaa u daliila? Dhegayso. Wadalaalatu, warkaan sheegaya waxaa u daliila buu yidhi, maa shay baa u daliila waqaca dhacay yowma Uxud, maalintii Uxud, hee, fii cadami ijaabati الnabiyi sala allahu alay wasalam. Nebigu Abu Sufyaan uma jawaabin, saxaabadu Abu Sufyaan umay jawaabin. Faqad taxaddaa Abaa Sufyaan, Abaa Sufyaan waa u cagajugleeyey almuslimiina, muslimiinta maalintaa. Wa ashrafa, wuxuu u soo banbaxay Abu Sufyaan, muxuu yidhi: afi lqowmi Muxammadun? Dagaalkii Uxud markii dhibaatadu ay dhacday, war yaadhaheen, war Nebi Maxamed ma idinku dhex jiraa sal slam? Isagu Nebi Maxamed ma anaa Nebi Maxamed odhanahaye, Nebi Maxamed ma idinku jiraa buu sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rasul slam: laa tujiibuu, ha u jawaabina buu yidhi, ha odhanina buu yidhi, ka aamusa. Faqaala wuxuu yidhi: afi lqowmi ibna Abi Quxaafata? War Abubakar ma nool yaho, ma idinku jira? Qaala nabiyu: laa tujiibuuh, ha u jawaabina Abu Sufyaan buu. Faqaala: afi lqowmi ibnu lkhaaabi? Cumar ma nool yaho, ma idinku dhex jiraa? Faqaala nabiyu slam: hee, ha u jawaabina. Faqaala Abu Sufyaan markiis cidi u jawaabi weyday buu yidhi: ina haaulaa'i qutiluu, saddexdaa waa la dilay buu Abu Sufyaan qaatay. Ila dagaalkii baa dhacay oo jab baa jira saxaabadii halkan toddoba. Falow kaanuu axyaa'a la ajaabuu, hadday nool yihiin Nebi Maxamed ma aamusayn buu yidhi, Abuu Quxaafana ma aamusayn, Ibn Alkhadaabna ma aamusayn. Muxuu Nebi Maxamed yidhi? Laa tujiibuuhu. Xaafid Ibnu Xajar halkaasuu daliil ka qaadanaya oo wuxuu leeyahay Abu Sufyaan oo maalintaa loo jawaabo leeda waana kan adigoo dhulka yaallo hadduu kugu soo liico mar labaad cagta ku marin lahaa, miyaana xikmad iyo siyaasadii ku jirin? Laa tujiibuuhu. Markaa markaad jawaabi eed wax bixini ee caalimku ay tahay inuu ka jawaabo, waa inuu hubsadaa fatwadiisa iyo jawaabkiisaas inuu dhacayo maxay meel midho meel midho meel midho. Waqti ma hayna, haynu erino. Alwajh alkhaamis, Ishkaalka shanaad wuxuu ku saaray ee culammadu yidhaahdeen annahu laa yaciibu, ceeb kuma aha Abaa Hurayra radia allaahu canhu khawfahu min alxukaami, madaxdii berigaa jirta inuu Abu Hurayra ka baqo ceeb Abu Hurayra u soo jiitamaysa ma jirto. Oo xukaamtaasoo daalimiin ah maana inaanu baqo, qofku inuu baqa maceebba maceebba qofku inuu baqo hadduu yidhahdo maanta ka yaraa yaa lagu dardarine. Wuxuu yidhi annahu laa yaciibu, ceebu ma aha Abaa Hurayra, ceeb ku noqon mayso, Allah ha ka raali ahaadee, madaxdaa la sheegee daalimiinta inuu kaba aamuso. Halkuu u daliila muxuu yidhi? Waqad khaafa Ibraahiimu calayhi salaam, Nebi Ibraahim baa hortii baqay. Wakhaafa Muusa calayhi salaam, Nebi Muuse uga ka horreeyey, kamaa xaka alqur'aanu canhu, qur-aanku miyaanu sheegin walahum calaya danbun faakhaafu an yaqtuluunii, bal tacallala Muusa, wuxuu Muuse ku cilaysa khawf, fafarartu minkum lama khiftukum, magaaladii baan idinka tegey buu yidhi Nebi Muuse. Fircoon iyo wixii doondoonahayey markaan maqlay inaad i hadal haysaan, fafarartu minkum buu yidhi. Markaa Nebi Muuse inuu cararay, muxuu ku cararay? Lamaa khiftukum. Marka qofku inuu baqo buu ku leeyahay uu Abu Hurayro raggaa magacyadooda sheegsheegi waayo, Abu Hurayra ceeb kuma aha. Nabiyullaahi Ibraahim ayaa taasi ku dhacday buu yidhi. Wakhaafa sayiduna annabiyu sala allahu calayhi wasalam, xataa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, kamaa saxa, siday ku soo aroortay riwaayo saxiixihi, biqowlihi laqad ukhiftu fi llaahi wamaa yakhaafu axadun. Maalintii ay hooyadeen Caaisha radi allahu anha nabiga weydiy sala allahu alay wasalam, ay ku tiri maalin kuugu darnayd ma garansaayo Quraysh ku dhibtay, xadiis saxiixa, maalin lagu dhibay ma garan. Markaasaa intanuu yidhi laqad ukhiftu fi llaahi, Allah maxaa layga cabsiyey buu oo la idhibo, tolkaa i dhibeen. Riwaayadda qaar Faatimay ku soo aroortaa inay ahayd Nabi Maxamed inantiisa sala allahu calayhi wasalam. Way i dhibeen, waana ka baqay. Laqad ukhiftu fi llaahi, Allah maxaa jidkaa Ilaahay sababtiisa la ii dhibay bay tiro layga cabsiyey. Wamaa yukhaafu axadu. Idan wejiga shanaada ishkaalka lagu saaray waxa weeye Abu Hurayra inuu raggaa magacyadooda qariyo, naftiisa madaxda uga baqo, Nabiyullahi Ibraahim, Nabiyullaahi Muusa. Waayahay. Waturwi iska mariid iska fogey, kutubu sunna way soo warisay khawfa raahib, raahibkii mucallima ghulaama asxaabi alukhduud, inankii yaraayee marna saaxirka u tegi jiray, marna muxuu wadaadka u tegi jiray, marna sixirka la bari jiray, marna diinta la bari jiray. Faqaala wuxuu yidhi macallinkii diinta u dhigayay, muxuu yidhi? Dhegayso. Ay bunaya, waryaaha, waar hoowi, ay bunaya, waryaaha, innaka satubtalaa, war diintaa aan kuu sheegaya waa lagugu dhibiye, sixirlowguu ku dhibiye, innaka satubtalaa, dhegayso, fain ibtuliita, haddii gacan lagugu dhigo lagu majuujiyo, falaa tadulla calaya, in anigu wax kuu sheegay ha ishee sheegi buu. Macallinkii waa kan marka lagu yar xanuujiyo, an aniga maahe, waa kan macallinkii haadhu. Yaa bunaya, war inankaygi, innaka satubtala, warkan iyo diinta waa lagugu imtixaamiye, heedhe annaga maahine qaar baa masaajid iyo xagga farta igu soo fiiqidha buu. Fa innaka satubtalaaye falaa tadulla calaya, madaxdan iyo imtixaankan ha ii soo sheegin. Nacam. Wa fi lkhabari nafsuhu buu yidhi khuda lukhduudu linnaasi wajacaluu yataqaxamuunahu, waa kii la jaray, la jeexjeexay, godadkii dabka lagu shubay, dadkii baa la bilaabay in lagu daadiyo oo ay galaan. Xataa jaa'at imra'atun, inan baa timid, wa macahaa waxay wadataa sabiyun, ilmo yaroy dhashay. Fataqaacasat, dib u gurasho ayay bilowday, an taqaca fiiha, inay godadkii dabka ahaa ku hoobato ay ku dhacdo. Buu xadiidku nebigu saxiix inoo sheegay sal slam uu lahaa saddex baa iyaga oo yaryar hadlay kanaa ku jiray. Ilmihii yaraayo bogga ay ku haysa hooya ku yidhi hooya ha baqin, godka dabka ah ku dhac, innahaa wallaahi aljanna, jannadaba intaasaa inaga xigtee, daahirku waa dab iyo holac, laakiin baatinkeedu waa janna eh, ina geli, yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahiim. Saddexduu nebigu yidhi iyagoo yaryar bay hadleen ayuu ku jiray. Waqad rawa albukhaariyu, Imaam Albukhaari wuxuu soo wariyey buu yidhi khabara bad'i lwaxyi, bilowga saxiix Albukhaari, waxyigu markuu bilaabmayey, wa fiihi waxaa ku jiray farajaca biha rasuulu llahi sal yarjufu fu'aaduhu. Allahu akbar. Farajaca, nebigu wuxuu ka soo hoobtay Godkii uu Ilaahay ku caabudi jiru Khadiijo u yimid. Xadiidka eeg, muxuu yidhi? Farajaca, waa soo nabigu sal slam hee xaala kownihi yarjufu fu'aaduhu, qalbiga nebigoo boodahaya, ila ma arag maxay tole malak intaa leege, nebi baa tahay baa la yidhi, iqra ayuu nebigu sal slam. Wa fii lafdin aakhar tarjufu bawaadiruhu, atraafta nebiga ayaa gariiraysay cabsi iyo dhibtii uu kala kulmay iyo warkii nebi baa tahay qaadashadii uu qaadan keli way. Muxuu sheekhu yidhi markaa kaatibku sheekha qor, Allah u naxariisto, alimaam Nazaar Rayaan raximahu llah raxmatan waasica: falkhawfu haddaba waa aruurintii cabsida Abaa Hurayra uu baqay jibiliyun, waljibilla waa wuxuu Ilaahay inagu abuuray. Inaynu baqnaa waa shay jibilli ah. Inaynu maxay tolayeen haddii eebu kuu roon yahay kuma noqonayso cayb Abaa Hurayra radia allahu canhu. Taa intaan kaga baxo, ishkaalkii koowaad ma ka baxnay? Shantaasuu ku saaray. Ishkaalka labaad ee xadiidka ku jira muxuu ahaa? Xadiidkani Quraysh buu si dadban u duray, axaadiid kalena Quraysh bay aad u ammaantay. Sidee lagu jamcinaya marka ishkaalkaasee loo saaray? Dhegayso. Alamru alawal ana isagana laba ishkaal baynu ku saaray, kadibna xadiidka cusub baynu geli. Aad u dhegayso hadda. Wuxuu yidhi: alamr alawal ana الnabiy sala allahu calayhi wasalam amaranaa biitibaaci Qurayshi fi alkhayr. Ilaahay wuxuu inagu amray Quraysh inaynu arrinkan ku dabagalno khayrka markay inagu wadaan. Waxaashaahu sala allahu alay wasalam an ya'mura biitibaaciha fi shar. Marnaba ka ansixi mayso xabiibkeenni inuu inagu amro Quraysh inaynu ku raacno arrin shar ah. Raacitaanka Quraysh nebigu inagu yidhi ku raaca waa markay khayrka ay inagu wado. Hadday Qurayshi shar inagu wado, nebigu ma shar buu inagu amraya? Maybiyu sala allahu calayhi wasalam. Yadullu calaa dalika xadiid Albukhaari can Mucaawiya, xadiidkii Bukhaariye Mucaawiya warinaya kuu ah oo waa maxay? Ina hada alamra fii Quraysh, ay khilaafadda ummadda Nebi Maxamed Quraysh baa leh ayuu nebigu. Ina hada alamra, arrinkan waa machuudkii hada ashani waa ashi alcahdiya, oo maxaa loo jeedaa? Alkhilaafa. Ina hada alamra ay alkhilaafatu lmuslimiin fii Quraysh, Quraysh baa leh. Laa yucaadiihim, uma cadow noqdo, axadun qof, ilaa kabbahu allahu, ilaa Allah uu ku tuuro, calaa wajhi, xagga wejigiisa, ay fi nnaari. Maa muxuu daba dhigay? Maxaad ku daba soconaysaan Quraysh? Eeg xadiidka: maa aqaamu diina, intay diinta idinku qumaan, ay diinta idinku wadaan. Muslimiintu arrinka khilaafada muslimiinta aad u dhegayso. Alkhilaafa muslimiintu oo dhani saddex madhab bay ka haystaan, laa raabica lah. Almadaahib almuslimiina fi alkhilaafa may la socotaan? Khilaafada muslimiinta yaa madax u noqonaya? Khilaafada muslimiinta, muslimiintu maxay ka leeyihiin? Saddex madhab, alaaat madaahib laa ثالثa lah. Madhab khawaarijta kooxda la yidhaahdaa leh, khawaarijta kooxdii la odhan jiray ayaa leh. Maxay yidhahdeen? Waxay yidhaahdeen xaqu lkhilaafa, khilaafadda muslimiinta waxa leh qof kastoo muslim ah, xaq buu u leeyahay, laa Quraysh walaa cid kale. Dadku waa u siman yihiin, walow kaana cabdan aswadan, addoon madowba ha noqday, mufalfila shacri, timihiisu kuuskuusan yihiin, munbatixa alanfi, sankiisu qallooca, ummaddu waa u siman tahay buu. Qabiil iyo reer ha u xidhana. Khawaarij baa halkaa ku baxday, ma ku dhacday? Madhab koowaad soo maaha. Madhabka labaad shiicadaa leh. Madhabka labaad maxay yidhahdeen? Aali beytkaa leh khilaafada, cid aan aali beytka ahayn khilaafo ma qaban karto. Ma ku dhacday? Madhabka saddexaad Ahlu Sunna Waljamaaca leh. Ahlu Sunna Waljamaca maxay ku tegeen? Khilaafo Quraysh baa le bay yidhahdeen. Saddexdaa madhab waxaan kugu soo koobay kutub badanood akhriyi lahayd ood ku dawakhi lahayd, weliba biyo dhaceedu waa saddexdaa un. Kitaab kutubta Almilal walnixal walfiraq akhriskeeda oo dhani saddexdaa kelmadood halka daqiiqo kugu sheegay ku soo aruuraya. Khilaafa ahlulkhawaarij waxay yidhaahdeen muslimiintay u siman tahay, cid gaarayaan loo xidhin. Shiica waxay ku tagtay aali beytkaa leh, cid kale yaanay kula tartamin. Ahlu Sunna Waljamaacana xadiidkaa Bukhaari bay qaateen. Ina haada alamra, arrinkan iyo madaxnimada khilaafada muslimiinta, fii Qurayshin, Quraysh buu ku jiraa. Laa yucaadiihim, cidina kulama dagaalanto, ilaa kabahu allahu, ilaa Ilaahay naarta uu ku rido. Maa aqaamu diina, shardiga Quraysh lagu raacaya, lakiin waa maxay? Maa aqaamu, inta ay diinta ay oogayaan. Xadiidku waa saxiix, Axmedna waa ku soo warinayaa musnadkiisa. Can Thawbaanin qaala qaala sal slam: istaqiimuu liquraysha ma staqaamuu lakum. Ugu quma Quraysh madaxnimo aad uga dambaysaan, ma staqaamuu lakum, intay diinta idinku qumayaan iyaguna.
Soo warkaas war cad maaha? Ma staqaamuu lakum. Falamru biaacatihim, nebigu inuu ina amro Quraysh inaynu arrinkan uga dambayno, wasamaaci lahum, oo xagga maqalka iyo ateecada uga dambayno, maxaa muxuu ku dabran yahay? Mashruutun bima dakara alxadiiu, xadiidku warkuu sheego ah maa aqaamuu addiina ayuu kaas waay. Allahuma salli calaa sayyidina. Sheekhu si wada wuxuu yidhi: walamaa kaana sharu waaqican minhum, waa bashar macsuumiin ma aha, shar waa ka iman karaa. Xadaranaa, waa inooga digay sala allahu calayhi wasalam, sharkooda waa inooga digay, sida uu inoogu yidhi wanaagooda ku raaca. Hadday dhibi ka timaado, diinta ay ka leexdaan ama ay dabciyaan ama ay ku tuntaan, dee ha ku raacina, ka taga nabigu sala allahu calayh wasalam. Wa amaranaa, bal wuxuu ina amray biictizaalihim, inaynu ka fogaanno. Waa goorma? Waa marka ay leexdaan. Quraysh baa la yidhi hadday ka leexato diinta ha raacina eh. Sow dhegayso, min baabi alqiyaasi alawlaa, dadka kalena hadday ku qumi waayaan in laga leexdo miyaanay mudnayn? Baabulqiyaas. Haddii tii nasigu ku soo arooro la yidhi raaca ay sugnaatay, markay sugnaan waayaan ka leexdoodu ay timid, kuwa kale ee nasigu aanu ku soo aroorin in la raaco asalkoodaba hadday diin la iman waayaan, raacraac iyo agjoojoogudu miyaanu dembi ahay? Haddaba kuu dhacatay. Alamru athaani, kaa koowaad halkaa kaga baxa, waxa weeyaan waa ishkaalkaa Quraysh marna la ammaanay, maantana wax laga sheegay. Culammadu waxay ku bixiyeen, waxay dhegayso, wuxuu yidhi: dahaba bacdu alculamaa, culammada qaarkood waxayba ku tegeen, wa calaa ra'sim waxa oday uga ah warkan aan soo wadno alcaalim Cabduraxmaan ibnu Khulduun. Cabduraxmaan ibnu Khulduun ma akhrisano badanaa buwaagtiisa ninkaa, waa ragga aanay maxay toolay inaga keliya ma ahine adduunka muslimiintuba aanay aad u akhriyin. Cabdiraxmaan ibnu Khalduun saaxib kitaab almuqadima, caalim muhim buu ahaa. Ibnu Khalduun wuxuu isku dayey inuu sharxo cillada ku jirta Quraysh in looga dambeeyo madaxnimada khilaafadu waa maxay. Ina hada alamra fii Quraysh, cillada ku jirtaa waa maxay buu doonay inuu sharxo. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Khalduun raximahullah, berigaa madaxda qolooyinkaa inaga aamusa dhac ka akhrisanay waryaalahe, Allahu almustacaan wacalayhi tuklaan. Ibnu Khalduun waxay leeyihiin, Ibnu Khalduun wuxuu ku tegey, dhegayso, waxaan Quraysh loo yidhi ha looga dambeeyo waxa weeyaan berigaa waxay lahaayeen alquwata waalmancata waalcasaba, oo markii Saqiifata bnu Saacide lagu murmayey ay Ansaar yidhaahdeen annagu khaliifadii Nebi Maxamed sal slam waanu diyaarinay, reer Ansaar buu noqon doonaa. Abubakar iyo Cumar iyo Abu Cubayda ibn Camr ibnu Jaraax baa u tegey Ansaaroo shirtay oo nin magacawdayba. Nebi Maxamed weli lama aasin, Nebi Maxamed Isniin buu go'ay sala Allah slam, Arbacana waa la aasahaya. Qof qof baa loogu gelaya, madaxa laga dhunkanaya, furaada furaada loogu tukanaya nebiga saatil janaasadii. Weli Nebi Maxamed lama aasin. Haddana maxaa laysku murankii muxuu galay? Yaa nebiga arrinkiisa qabanaya Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam? 2 maalmood oo muslimiintu ka shiraya, yowmeyn. Ansaari way shirtay, waxay yidhahdeen warsow Madiine nebigu kuma geeriyoono, inagu maynu gurmano, inagu maynu hiilino, inagu dagaal maynu gelino, fuqaradii muhaajiriinta iyo qaxoodii inagu maynu qaadan, arbahalka innagaa laynoo hebel noogu dhiibay, nin bay u dhiibay. Suuqa Abubakar iyo Cumaroo suuqa marayaa maqlay inay reer Ansaar shirtay oo ay kolka soo wadaan nin. Markaasay Abu Cubaydana dhexda ka heleen, war ina keen Abu Cubaydo. Saddexdoodii baa kacay, israacay oo raggiiyo shiray, ninkoodiina halkaa soo dhigay, waa ninkaasaynu annaga hawsha u dhiibanayo. Markaasuu Abu Cumar is yidhi kacoo hadal baan is yidhi buu yidhi, gacantuu igu dhegay buu yidhi Abubakar, waa fadhiisa buu yidhi. Abubakar baa hadlay buu yidhi, intii yareedan hoosta islahaa ka dhehba intaba Abubakar baa yidhi buu yidhi: Ansaaray, haddaad tidhaahdaan wax walba waannu idiin ogolnahay, idinkoo qaxootaad noo timaadeen gurya, waa runtiin, nebigoo la soo eryaday baan, waa runtiin, idinkoo sabo, waa runtiin, wax allaala waxaad tidhaahdaanba waanu qaadan, reer Ansaara idinkaa dhaba, laakiin mid baan ku darayaa: Jasiiratul Carab madaxnimo iyo kala dambayn Quraysh bay u haysaaye, yaanu arrinku inaga kala biiqbiiqine, arrinka halkaa ha ka qaadin. Abubakar intaasuu yidhi radia allaahu canhu wa ardaah. Markaasay Ansaar yidhahdeen waa runtiine, Quraysh waanu ognahaye, minkum amiir wa mina amiir, inoo kala qaybi, inoo kala qaybiyo, idinkuna amiir soo saara, annaguna amiir. May buu yidhi Abubakar, ummaddu waa mide, labaha ka dhigina, khilaaf yaanu dhalane.
Hadalkiiyuu socdo, Cumar intuu istaagay buu Abubakar, adaaban baycada kugu dhaartay, baasha qabo. Ilaa hadalka haddaanu goyn waa lagu go'aaye. Aad leedahay rag ku dhacle waa inaad leedahay. Baasha lama agis, hadalka lama ag istaago, ku dhac waa inaad leedahay. Cumar baa istaagay, war waan kuu dhiibay, qabo baasha. War waan qabtay buu yidhi. Dadka oo dhan baa isku raacay. Sawar cad maaha, halkaasuu khilaafkii ku soo go'ay. Khaliifatu rasuulillaahi saasuu ku yimi sala Allahu calayhi wasalam. Marka Abubakar muxuu yidhi? War mantiqadan jaziira Quraysh bay arrinkan uga dambaysaa. Imaamkan markaa Ibnu Khalduun wuxuu leeyahay arrinkan waa cusba iyo xoog ayuu leeyahay. Intaasi waa ishkaalkii maxay? Ishkaalkii aynu ku saarnay xadiidkii hore. Shan ishkaalka koowaad ah iyo laba ishkaalka labaad ah, soo toddoba maaha. Xadiidka maanta haddaba han akhriyo, wixii aynu ka gaarnana han eegno. Waxaan isku dayi doonaa axaadiista inaanan eryin, hadba taagteenu intay tahay baan rogmanayna, marba intaan dhigi karno ayaan dhigana haddii Ilaahaydmo. Xadiidka maanta aan qaadana dhegaysto. Alxadiid athaani, safxaddu waa 33. Alxadiid athaani, xadiidkii koowaad halkaa igaga dhammaado, aad u dhegayso. Qaala alimaamu Albukhaariyu fii kitaabi alfitani, kitaabku xadiidka uu ku soo wariyey waa kitaab alfitan. Baabun, ay haadaa baabun takuunu fitnatun, waxaa ahaan doonta fitna. Waa la nakira laga dhigay, macnaha ay ku tusinaysaa waxa weeye fitnatun cadiimatun. Nakirada halkaa laga dhigay, fitno weyn ayaa dhici doonta. Alqaacidu fiiha, ka fadhiya, fiiha fitnada dhexdeeda, khayrun ayaa ka khayr badan min alqaa'imi, ka dhex ordaya fitnada. Halkaasuu baab uga dhigay Imaam Albukhaari. Takuunu waxay ahaan doonta fitnatun, fitno weyn baa dhici doonta. Alqaacidu fiiha, ka fadhiya ee ka fadhiista fitnada ka fadhiista, khayrun kaasaa ka khayr badan min alqaa'imi, ka dhex boodaya. Xadiidkii gal haddaba, tarjamadii wataa, kitaabkii wakaa. Tarjamadana waan kuu sheego Imaam Albukhaari, waxaan ku waa meesha uu dhigo fiqigiisa iyo fahamkiisa. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala waxaa iga go'an inaan Saxiix Albukhaari oo dhan sidaa maanta aan u sharxayna inaynu wada dul marno haddii Ilaahay idmo, kaamilan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin aayar hunayhatan hunayhatan, iminka waan idinsii xayeysiinaya, waan idinsii jeclaysiinaya. Imika 30kan xadiid xoogaa waa dhadhankii hore yar baa idin dhansiinayaa xoogaa. Markaad tirahdo alla macaana, haddana marqaacad kale ku daraynaa, ha ilaa nuxbubkum fiihi insha Allah. Aayar aayar, xaba xaba. Xadaثana Muxamed bnu Cubaydillaah xadaثana Ibrahim ibnu Sacdin can abiihi can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata khamsa. Qaala Ibraahim, kaas waa sanad hore. Waxadaanii Saalix bnu Kaysaan can ibni Shihaabin can Saciid bni lmusayibi walmusayabi badheh can Abi Hurayrata qaala qaala rasul sal. Idan xadiidku laba sanad buu ku soo arooray, laba sanad buu imaamku sheegtay, mid walba goonaa u sheegi doona. Xadiidka matnigiisii, qaala rasul slam wuxuu yidhi, xadiidka dhegayso: satakuunu waxaa ahaan doonta fitanun, fitan waa weyn. Alqaacidu ka fadhiya fiihaa, fitnada kaka fadhiista, khayrun kaasaa ka khayr badan min alqaa'imi, ka dhex ordaya. Waalqaa'imu ka dhex socdaa fiihaa ka khayroon min almaashi, waalmaashi fiihaa min khayrun min asaaci, ka ordaya. Hee, man tasharafa lahaa, qofka u hanqaltaaga fitnada ee isku dhiga, tastashrifuhu, way goosataa. Faman wajada fiiha, fitanku markay kacdo, faman wajada fiiha, qofka hela malja'an, god, aw macaadan, meel uu ku dhuunto, falyacud bihi, ha ku dhuunto buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidka matniga aan sharx hadan mar labaad. Satakuunu waxaa ahaan doonta fitanun waaweyn. Alqaacidu ka fadhiya khayrun min alqaa'imi, ka taagan kaasaa ka khayr badan. Waalqaa'imu ka taagani fiiha ka khayr badan min almaashi, ka lugaynaya. Waalmaashi fiiha, fitnada ka dhex lugaynaya wuxuu ka khayr badan yahay min asaaci, ka guclaynaya. Man tasharafa laha, ka isku bandhiga ee fitanka isku bandhiga, tastashrifuhu, way goosataa. Faman wajada, fitnadii markay kacdo qofka hela malja'an, god uu ku dhuunto, aw macaadan, ama meel uu ku dhuungalo, falyacud bihi. Hada huwa matnu xadiid. Soo warcad maha. Takhriij alxadiidi awala.
Rawaahu Albukhaariy, Imaam Bukhaari baa xadiidka soo wariyey. Wa kararahu, laba jeer, laba baab ayuu Imaam Albukhaari xadiidka saxiixiisa ku keenay. Muslim baa wariyey, Axmed baa wariyey musnadkiisa, Dayaalisi ayaa xadiidka wariyey, walbayhaqiyu fi Sunan alkubra, wabnu Xabaan fi taqaasim walanwaac wagayruhum, walilxadiidi shawaahid. Safxadda ku xigta xadiidku shawaahid fara badan buu leeyahay. Can Sacd bn Abi Waqaas radia allaahu canhu, xadiidka Abu Hurayra imkaynu hayno, Sacd Abi Waqaas waa soo wariyey, Axmed iyo Tirmidi biisnaadin yaxtamilu taxsiin. Sanadka Axmed Ibnu Xanbal ee Sacd ibn Abi Waqaas yaxtamilu taxsiin, saxiixii xataa xasankii ma gaadhina, yajuuz in la xambaarsiiyo. Waxaa kaloo xadiidka soo wariyey Waabisata bnu Macbad ibnu Cutbata bnu Alasdi radia allahu canhu, Axmed baa soo wariyey bisanadin daciif. Wa nafsuhu can Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu binafsi siyaaq aynu soo sheegnay waaya. Kadalika can Abi Bakrata radia allaahu canhu. Abi Bakra xasuusno hadda ninkaa waynu wakti haddaan u helo aad baan Abi Bakra gooni uga sheekayn doonaa. Waa ninkii wariyey maa aflaxa qowmun wallow amrahum imra'a, ma liibaanaan duul madax dumar ka dhigtay, xadiidkii saxiixa ha. Markaa qaar baa Ababakra doona inay daciifiyaan, saxaabiga laftiisa dabagalaan. Ababakra aad baynu wakhti dambe uga sheekayn doonaa haddii Ilaahay. Xadiidkaisna waa soo wariyey, Muslim baana soo saaraya. Kadalika xadiidka waxaa soo wariyey Nawfal ibna Mucaawiya radia Allah. Shantaaba xadiidka waa laga soo wariyey. Diraasatu sanad, sanadka xadiidka laba sanad baa ku jira. Isnaadka koowaad muxuu yidhi? Waa Muxamed ibnu Cubaydillaah, Ibraahim ibnu Sacd, Sacd ibnu Ibraahim, Abaa Salamata bna Cabdiraxmaan, Abu Hurayrata radia allaahu canhu. Sawar cad maaha, can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Kaas waa isnaadkii koowaad. Isnaadka labaad, Moxamed ibnu Cubaydillah waa isku mid, Ibraahim ibnu Sacd waa isku mid. Halkuu kaga leexday? Saalix ibnu Kaysaan, Ibnu Shihaab, Saciid ibn Almusayab, Abu Hurayra radia allaahu canhu wa ardaah. Ruwaat lisnaad alawal, isnaadka koowaad baynu qaadan. Yaa soo wariyey? Muxamed ibnu Cubaydillaah oo yaa tahay? Waa ibnu Muxamed ibnu Zayd ibnu Abi Yaziid Alqurashiy Alamawiy, waa reer Bani Umaya, waa Cumaan bn Cafaan radia allaahu canhu iyo reerkuu ka dhashay. Abu Haabit Almadaniy mawla Cuthmaan ibnu Cafaan, hiqatun. Yuu mawla u ahaa? Cuthmaan bnu Cafaan. Horeyn u sheegnay darsigii hore, ama nasab buu qofku qabiil ku noqdaa ama wilaaya ayuu ku noqdaa. Hada waa mawla, mawaaligii dadkii Cuthmaan bnu Cafaan addoommada u ahaa, Cuthmaanna uu xoreeyey, yalxaqu bihi ayuu noqday. Waa iqa. Idan Moxamed ibnu Cubaydillah waa maxay? Waa iqa. Ibraahim ibnu Sacad ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf Azuhriy, qabaa'il jilbiyada waaweyn oo Quraysh wey Zuhr, Azuhr, reeraha aadka looga dambeeya reer Quraysh laga tamarta lahaa. Abu Isxaaq Almadaniy, reer Madiina, naziilu Baqdaad, Baqdaad buu ku caana maaluu degay. Iqatun xuja, waa iqa waana xuja aqwaashiisu. Tukullima fiihi bilaqaadix, qaar baa wax ka sheegsheegay laakiin lama dhaawicin. 185kii hijrada ayuu geeriyooday. Wax laga sheegsheegay, laakiin sheegsheegiddu sheegid dhaawacaysa maxay? Tukullima fiihi, waxbaa laga yidhi, laakiin waxaa laga yidhi falaa qaadixa fiihi, waa iqatun xuja. Soo laba igama haysid haadheh. Saddex, Sacd ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf, waan tilmaamnay kaa waayahay. Weliya qadaa almadiina, qaadi buu Madiine ka noqday. Wa kaana iqatan faadilan caabida. Kelmadahaan rabna waa kaas. Sanadka maxaan u sheegaynaa baan darsigii hore iyo kuwii hore idinku sheegay. Waxaan rabnaa tilmaamaha inaan inaguna ku sifowno. Muxuu yidhi? Iqatan, qof lagu kalsoon yaho, caadila buu ahaayo, been aan aqoonin, iqa. Faadilan, qiima meeshuu magaaladu joogo darajo fadli ahoo acyaan ahoo qiimale buu ahaa. Caabidan, cibaado badan. Waa la isku ammaani jiray markaa markii hore, hebel wuu cibaado badan yahay, hebel wuu zuhdi badan yahay, hebel wuu xalaal miirto badan yahay. Alwarac, tilmaamaha raggu ay ugu kala tagaan ayahay. Allahu almustacaan wacalayhi tuklaan. Waayahay, 125kii hijrada ayuu dhintay isagoo oo 72 jira. Abu Salama ibnu Cabduraxmaan ibnu Cawf, haadaa ismuh, waqiila Cabdullah waqiila Ismaaciil, wahuwa iqatun isna mukir. Kelmadda mukir macnaheedu waxa weeyaan axaadiid fara badan ayuu soo wariyey. 94kii ayuu dhintay, raximah llahu raxmatan waasic. Abu Hurayra Sabaqa tarjamatu fi alxadiid alawal, xadiidkii hore Abu Hurayra aan kaga soo warranay buu yidhi. Alisnaad athaani, isnaadka labaadee xadiidku ku soo aroo, Moxamed ibnu Cubaydillaah waynu sheegnay, Ibraahim ibnu Sacd haddaan kuu sheegay, Saalix ibnu Kaysaan Almadani ayaa cusub. Waa maxay? Waa Abu Muxamed, waa Abulxaaris. Miyuu ahaa? Mu'adibu walad Cumar ibnu Cabdilcasiis. Berigii hore madaxdii dadkii wax haystay waxay lahaayeen ubadkooda waxay u soo kaxayn jireen magaalada yaa ku jira, yaa caalim ah, yaa xadiidka yaqaan, yaa tafsiirka yaqaan, yaa gabayada yaqaana, yaa taariikhdii Carabta yaqaana. Ninkaa intay soo kaxaystaan bay odhan jireen carruurta iyo edbi ayay odhan jireen. Marka Saalix ibnu Kaysaan Almadani Cumar ibnu Cabdilcasiis ubadkiisa macallinkoodii waa macallinkii diinta iyo akhlaaqda bari jiray. Maxuu wey? Waa iqa, kelmaddaas u haysta, habtun lagu sugan yahay, axaadiistiisu ay sugan tahay, faqiih, weliba fiqinimana ay u dheerayd. 130kii hijrada ayuu geeriyooday. Ibnu Shihaab waa Moxamed ibnu Muslim ibnu Cubaydillah ibnu Cabdullahi ibnu Shihaab ibnu Zuhrata Azuhriyi Abu Bakr. Laba darajo waaweyn baa isaga la siiyey, faqiih, xaafid. Labadaa cidda isku heli jirta aad bay u yarayd. Qofku inuu xaafid noqdaa isla xilligaana faqiih uu noqdaa taariikhda muslimiinta qiimo weyn bay ku ahayd. Xaafidun fi lxadiid, faqiihun fi lfuruuc, labadiiba qofku inuu isku haysto darajo sare ahayd. Imaamun, saddexdaasaa la siiyey: xaafid dheh, faqiih dheh, imaam dheh. Intaasaa Imaamu Zuhri isku qaatay. 125kii hijriyada ayuu geeriyooday. Saciid ibnu Lmusayib ibnu Xasm ibnu Abi Wahb ibnu Camr ibnu Caa'id Almakhzuumiy waa Khaalid bin Waliid reerkiisii, waa Quraysh isna. Makhzuum waa qolooyinkii abaanduulaha ciidanka Quraysh raggii haystay wey almakhzuumiyiintu. Axad culamaa'i alahbaat alfuqahaa'i alkibaar, waa culammadii aqoontoodu sugnayd, fiqiga lahaa laga dambeeyey. Qaala Caliy ibnu Madiini, Cali ibnu Madiini waa sheekhii Bukhaari, shuyuukhdii Bukhaari sheekh ka mid ah. Waxaa la odhan jiray amiir almu'miniina fi alxadiid, xayat alwaadi. Cali bnu Abilmadiini markuu Saciid ibn Almusayib wuxuu yidhi: laa aclamu, ma ogi, fi taabiciina, taabiciinta kuma ogi qof awsacu cilman, ka aqoon badan, minhu isaga ma hayo buu yidhi. Maata sana 90kii hijrada ayuu geeriyooday. Abu Hurayra waan ka soo horaynu xadiiskan, xadiiskii ka horreeyey ayaynu muxutolay ayaynu ku turjunnay. ثالثا لطائف سند, sanadka maxaa lataa'if muxutolay ku jira? Inan aabbihii ka soo wariyey, waxa weeyaan Sacd ibnu Ibraahim oo aabbihii ka warinaya. Kadaalika waxaa ku jira nin adeerkii ka wariyey. Saddex, Cabduraxmaan ibnu Cawf ubad uu dhalay ama awow uu u yahay ayaa xadiidka ku jira. Afar, isnaadka xadiidku gebigiisuba waa madani. Ragga soo wariye xadiid gebigiisuba waa reer Madiina. Waynagii nidhi darsigii hore rixlat alxadiid, waxaa suurtay xadiidka in Maka lagu wariyey, laga qaado maxay tolay Madiine la geeyey, Madiine laga qaado Baqdaad lagu qoray. Xadiidkan gebigiisuba waxa weeyaan waa reer Madiina. Fiihi riwaayatu taabiciya can taabiciy, waxaa kaloo xadiidka ku jira taabici taabici ka warinaya ayaa ku jira, Sacad ibnu Abi Salamata. Isnaadka labaad isnaadkiisu waa madani isna. Fiihi arbacatu fuqahaa, afar fuqaha ah ayaa sanadka labaad ku jira: Saalax, Ibnu Shihaab, Saciid, Abu Hurayra. Afar fuqahaa xadiidkaa iskugu tegey. Waxaa kadalika ku jira buu yidhi riwaayatu taabiciya can taabiciy, Ibnu Shihaab can Abi Sacdin can Saciid ibn Ibraahim. Rixlat alxadiid afar, xadiiunaa haadaa madaniyun, xadiidkeenan buu yidhi waa Madiine. Lam yartaxil, ma guurguurin. Faruwaatuhu, inta inoo soo warisay, jamiicuhum madaniyuun, gebigooduba waa reer Madiina. Waqad aqaama Albukhaariyu bilmadiina muddatan, Imaam Albukhaari laftiisu Madiine ayuu fatra deganaa. Wa fiiha akhada alxadiida can shaykhihi, xadiidkan Imaam Albukhaari Madiine ayuu ku dhigtay kuna wariyey, sanadkiisana uu ku qaatay. Halkaasaa markaa wuxuu kuugu sheegay maxay labadii sanadba. Halkaa waxa kuugu qoran kitaabka waxa la yidhaahdo shajarat lisnaad ayaa kuugu qoran. Shajaratu isnaad waxa weyaan Imaam Albukhaari baad hoosta geynaysaa ilaa aad Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aad gaadhid. Marna shan buu ku tegey, marna lix ayuu ku tegey. Marka waxaa la yidhaahdaa sanadun caali iyo sanadun naazil. Imaam Axmed Ibnu Xanbal radia Allaahu canhu waa markuu gaboobay ayaa aroor waxaa la arkay isagoo oo guclaynaya Oo xoogaa socodka eryaya. Markaasaa la yidhi: "Haye, kolka caalimna waad oo kitaabkiina musnadkiina waad qortay, soodigan weli ardaynimadii u socda?" Markaasuu yidhi: "Haa, min almaxbarati ila almaqbara, maalintan farbaradka ahaa ilaa qabri la idhigayo inaan wax dhigtaad igu og tihiin," buu yidhi. Markaasay ku yidhahdeen: "Axmed ibnu Xambalow, maxaad adduunka ugu jeceshahay? Da'na waa tahoo dhabarkii ku soo liicay kolkae, maadaa turiidu? Maxaad tamani waxuun?" Raggii hore markay meel iskugu yimaadaan su'aalahaasa isweydiin jiray: "War maxaad doonaysaa?" Markaas midba wax sheegan jiray. Waa ka Cumar bin Khataab baa lahaa radia allaahu canhu, intuu maalin raggii isugu yeedhay buu: "War Ilaahay wax weydiista." Markaasuu yimid yidhi: "Guriganoo buuxo dahaba yaa isiiya han fii sabiili illaahi ku bixiye?" Markaasuu yidhi Cumar: "Saan doonayay ma." Markaasuu mid kale yidhi: "Ana intanoo fido ah yaa isiiya han fii sabiili illaahi ku bixiye? Saan doonaya." Markaas wixii oo dhanba Cumar yidhi: "War saan doonaya maahe." Markaasay yidhahdeen: "Adigu maxaad doonaysaa haddaba? Adigu tamani, Cumarow." Markaasuu yidhi: "Guriganoo gebigiisuba Abu Cubayda ibni Camr ibnu Jaraax oo midhan fadhiyaan baan dooni lahaa." Cumar rag buu rabaa, rag idinkoo gebigiinuba darajada Abu Cubayde wada ah ayaan jeclaan lahaa buu yidhi. Akhuudu buhum albiyaada waalcibaad, dadka adduunkan ku furan lahaa buu. Marka dhaqankaa way lahaan jireen markay meel isugu yimaadaan culammadu. Waxaa la yidhahdaa maxay tan imkaan idiin sheegeen muxadisiintu maxay yidhahdaan? Tamxiid. Tamxiid ba maxay? Xadiiska marka la wado sanadka waa daashaa, idinku indhaha taataagay. Marka maxay samayn jireen? Yaa sheekh ma odhan jireen: "Xamid lana in yaroo milixayn ah." Oo qofku waa maxay taasi? Labadii darsee waaweynaabaa lagaga yar nastaa intaasoo tamxiid. Markaasuu Axmed ibn Xambal bay ku yidhahdeen: "Bal wax uun tamani, maxaad doonaysaa haddaba?" Markaasuu kelmaddanuu sheegay markaan idiin sheegay sanadka, wuxuu yidhi: "Sanadun caali wa baytun khaali." Labada yaa isla kaysiiyey buu yidhi. Sanadun caali, xadiid aan nebiga saddex ugu tago sala allahu calayhi wasalam, can Naafic can Cabdillaahi ibni Cumar can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, xadiid gaaban oon sanadku aan horta igu dheeraanin kow, iyo baytun khaali, guri maran oona islaan iyo caruur iyo madax xanuun fara badan iyo dhuxushii baa dhammaatay iyo liintii baa dhammaatay wixii iyo kiradii guriga keenaan laygu odhan buu yidhi, oona culays badan. Labadaa haddaan isla helo buu yidhi, yaa wax iga maqan buu yidhi Axmed ibni Xambal ma jiro. Baytun sanadun caali wa baytun khaali. Waaya, intaa sanadkii baan kaga soo baxnay. In yar baan wadi doonaa, deedna khamiista kale aynu kitaabka sii wadi doonaa haddii Ilaahay. Wuxuu yidhi: fiihi ataxdiiu biاljamci wاlifraad. Sanadka maxaa ku hadhay? Dhegayso, maxaa ku hadhay? Xadaanaa, xadaanii iyo can, saddexdaasaa ku soo arooray xadiiska. Xadaanaa bisiiqati aljamci, xadaanii bisiiqati alfardi iyo cancana, saddexdaasaa xadiidka ku arooray. Wa macluumun, agtaada waxaad cilmi yaalla, qubuulu in la aqbalo cancanatu gayru lmudallisi aw ilmursali cinda Albukhaariy bisharti hubuuti alliqa. Hada baab weyn waa intaaye, waa weyn, waa labadaa kelmadoodii waa war weyn wey, waa gaabinaynaa laakiin haddii Ilaahay idmo. Fiihi alxadiid, xadiidka sanadka maxaa ku jira? Labadaa saddexdaasaa ku jira: xadaanaa, xadaanii, cancanadii buu qaatay haddaba. Wa macluumun, agtaada waxaad og tahay buu yidhi, qubuulu cancanati gayri lmudallis. Mudalliso horta maxaa tahay? Mursal waxaan idiin sheegay khamiistii horaan idiin sharxay mursal. Mudallisna waa maxay? Riwaayat raawi canman samica minhu maa lam yasmac minhu. Riwaayat raawi, riwaayatu raawi canman samica minhu maa lam yasmac minhu. Waa maxay? Hebel qof ayaa waxaad og tahay inuu sheekh hebel wax ka dhigtay, taas way kuu sugan tahay. Riwaayat raawi canman samica minhu maa lam yasmac minhu, hada almudalis. Waxa agtaada kuu sugan sheekh hebel, sheekh hebel buu wax ka dhigtay, inay kulmeen agtaada way sugan tahay, laakiin xadiidkuu soo warinayo sheekhaa kamuu maqal. Adigana wuxuu iskaga kaa dhigayaa inuu sheekha xadiidka ka maqlay. Adi muxuu iskaga kaa dhigayaa? Inuu xadiidka sheekha inuu ka maqlay. Kamuu maqlin, laakiin sheekha axaadiid kale ayuu ka maqlay. Riwaayat raawi canman samica minhu maa lam yasmac minhu muku dhactay? Hada waa maxay? Mudallis. Wuxuu ku yidhi markaa haddaba wa macluumun, agtaada waxaad og tahay inuu Imaam Bukhaari baan ka hadlaynaa, Muslim kama hadlayno.
Imaam Muslim waa ka duwan yahay arkan. Wuxuu yidhi Bukhaari cancanadiisu waa ogol yahay, mudalliska iyo mursalkaba waa ogol yahay, laakiin Bukhaari muxuu qabsaday uun bisharti hubuuti liqa. War sheekhaa ma aragtay? Isku xilli ma ahaydeen? Maaha isku xilli waa Imaam Muslim. Bukhaari muxuu ku leeyahay? Ma aragtay? Marka Imaam Bukhaari wuxuu ku leeyahay mudallisku hadduu cancaneeyo sheekh uu la kulmay ooy sugan tahay inuu wax ka qaatay, agtayda waa maqbuul. Xadiidkana maxaa ku jira? Xadaanii xadaanaa cancana. Cancanatu albukhaariyi fi lmudallis aladii habuta liqaa'uhu saxiixun cinda albukhaariy, hayru saxiixin cinda Muslim. Muslim war weyn baynu ka sheegi doonnaa, marmar xataa la leeyahay sheekhii Bukhaari buu xoogaa ya waxba odhan maaye. Waad fahamtay soo maha? Bas intaa darsiga dambe. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Jazakum allahu khayra.